Istikfaartu waa weydiisasho Ilaahay subxaana watacaala qofka weydiisanayo dembi dhaaf, waxayna ka mid tahay cibaadooyinka ugu qiimaha badan ee uu muslimka ama qofka muslimka ugu dhowaan karo Rabbigiisa. Waa furaha naxariista Ilaahay, waxayna nolosha bini'aadamka ku kordhisaa barako, deganaan nafeed iyo fursado cusub oo khayr ah. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu si joogto ah u sameyn jiray istikfaarta inkastoo uu dembi la'aan ahaa, taasoo tusaale u ah muhiimadda ay leedahay. Hadduuba Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo aan dembi lahayn istikfaarsan jiray, adigu xaggee baad joogtaa? Qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu si joogto ah u akhriyo istikfaarta si uu u helo dembi dhaaf, naxariista Ilaahay, isla markaana uga fogaado cadaabta Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waan filayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Ilaahay nimcooyinka noo siyaadiyo, intaan haysan Allah siiyo. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa maanta, sidaad bilowga kusoo aragteenba, qisas ku saabsan istikfaarta. Qisadeena koowaad wiil ayaa inooga sheekeynayo. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxa igu adkaan jirtay inaan akhriyo 10,000 oo mar oo istikfaar ah. Waa 10,000 oo mar oo istikfaar ah inaan akhriyo ayaa markii bilowgu igu adkaan jirtay. Maanta waxaan akhriyaa, ayuu yidhi, 30,000 oo mar. 30,000 oo mar anigoona cajisin, anigoon daal dareemin ayaan akhriyaa, ayuu yidhi. Waxaanba arkay in istikfaarta haddii aad bilowdo ood joogtayso aad sii jeclaanayso, maalinba maalinta ka dambeysana aad sii kordhinayso. Waxaan ku helay, ayuu yidhi, shaqo aan muddo sanada ah raadinaya. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala kuma kufrinin, jisaarna ma noqonin. Waan ku shukriya Ilaahay. Halkan awal 10,000 akhrin jiray, maanta waxaan akhriyaa 30,000. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay, la in shakartum la asiidannakum. Waxyaalaha uu Ilaahay nimcooyinka inoogu siyaadinaya waxaa ka mid ah ku shukrinta. Markuu Ilaahay nimco ku siiyo, in aadan noqonin qof Ilaahay ilooba ee aad noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala xasuusta oo mar walba sii kordhiya. Qisadeena xigta maanta gabar ay nooga sheekeynaysa. Gabadhani waxay tiri, waxaan waday istikfaarta inaan akhriyo muddo 6 bilood ah. Markii hore waxaan ahaa qof culays uu saaran yahay oo gurigeedii nacday, ilmaheedii nacday, noloshoodii nacday. Marmarka qaar waxaan ku fikri jiray haddii aad dhiman lahayd oo dunyada iskaga tegi lahayd, wax walba way kuu hagaagi lahaayeen. Laakiin markii aan akhriyay istikfaarta oo aan wada, ayay tiri, muddo 6 bilood ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i tusiyey sixir la igu dhibaateynayay aniga iyo familkayga, la rabay awlaadeyda, zawjkayga, noloshaydan quruxda badan in lagaga kala tuuro ayuu Alle subxaanahu watacaala i tusiyey, ayay leedahay gabadhan. Qisadan xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, maalin walba waxaan dhihi jiray astaqfirullah in ka badan 20,000 oo mar. Astaqfirullah oo keliya ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Waxaan isku arkay, ayayba tiri, in Ilaahay waxaan weydiistaba haddaan dhaho Ilaahay waxaas isii, hal mar inuu Ilaahay isiinayo. Yacni waxaan noqday qof ducadeedii la ajiyo. Ilaahay waxaasaan u baahanahay haddii aan dhaho waan helaya, ayay tiri, hal mar oo keliya. Wax walba ay ahaato, si kastoo laysku leeyahay waxaas macquul ma aha, waxaas ma dhici karaan, waxaas suurtagal ma aha, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisto aan dhaho Ilaahay waxaas isii, Ilaahay wuu isiinayaa. Waxaan akhrin jiray, ayay tiri, maalintii 20,000 oo mar. Waxaan u akhrin jiray qaabka astaqfirullah, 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 ilaa 20,000 oo mar ayaan gaarsiin jiray. Qisadan xataa waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaa la igu lahaa dayn aad iyo aad u fara badan. Waan deymoobay, ayuu yiri. Waxaan ahaa nin dhaqaale haysta oo iska ladan oo noloshiisa ay qurxaneed. Waxaa dhacday in adduunyadu way isbedeshaay, dhaqaalihii iyo wixii siduu hoos u dhac ugu imaanayay dhinaci kaleba aan u gadismay. Wuxuu yidhi, maadaama aan ahaa shalay qof dhaqaale leh, hanti leh, ay dadku wada garanayaan, qof walbo ayaa waxaan oga baahda ka helay. Yacni qofkan wax weydiistaba ima dhihi jirin maxaa ii weydiisanaysaa waxaas, waayo waxaan ahaa qof magac leh. Waxaa dhacday in qof walba wax weydiisto deen la isiiyo, deymihii igu bataan. Marka dambe wuxuu yidhi, aan yaabo oon isdhaho dadkan markaad deymaha weydiisanaysa bal maxay kugu diidi waayeen, waayo Ilaahay malum kaa irsaaqi lahaay. Wuxuu yiri, deymihii ayaa ugu farabatay, si aan u gudo iyo qaab aan u gudo iyo meelaan ka keena ma aqaano. Waxaan noqday qof la daalaa dhacaya nolol maalmeedkiisa, reerkiisa iyo ilmihiisa iyo waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen ka fikiraya.
Intaas aanan ka badin karin. Waxaan hanti iyo dhaqaale haystay halka ayaan kusoo urur, ayuu yidhi. Deymo fara badanna waa la igu leeyahay, mamana awoodib inaan gudo, dadkiina sanado ayay deynta igu leeyihiin. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska fikirsan, iska murugsan oo iska dadaawanaya muuqaalo, ayaan waxaan arkay qiso aad u bedeshay nolosheeda, aadna ay saamaysay, qof Ilaahay deyn kala guday istikfaarta. Wuxuu yidhi, aniga deyntaas in la iga gudo waxay ii ahayd wax aad u weyn, waayo intaasoo kun markii lagugu leeyahay oo aad adigana awoodin inaad iska guddo oo aad reerkaaga iyo nolol maalmeedkaaga la daalaa dhacayso, runta way culus tahay. Deynta aad ayay u culus tahay. Habeenkiina waxaad ku seexanaysaa murug, maalintiina dulinimo ayaad ku noolaanaysaa, oo qofkii deynta ku lahaa amuu kusoo wacaa amuu ku arkaa, yacni qof faraxsan ma tihid, habeenkiina waad murugsan tahay. Waxaa dhacda, ayuu yidhi, inaan bilaabo akhrinta istikfaarta, maalin walba aan aqriyo 10,000 oo mar, inaan dhaho astakfirullah, astakfirullah. Qaabkaas oo keli ayaan u akhrin jiray, ayuu yidhi. Maalin walba waxaan akhrin jiray 10,000 oo mar. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala bil ka yar, 30 maalin ka yar ayuu deyntii igaga guday. Deyntii aan intaasoo sane awoodi lahaa inaan iska gudo oo aan intaasoo sane u murugeysnaa, waxaan ahaa qof reerkiisa aan ka badin karin iyo nolol maalmeedkiisa, laakiin istikfaarta markii aan bilaabay 10,000 oo mar oo keliya markii aan akhriyey, Ilaahay subxaana watacaala muddo hal bil ka yar ayuu deyntii igaga guday. Ilaah wuxuu iga irsaaqay meel aanan ka filaynin iyo cid aanan ka filaynin. Deynta kaliya igama gudmanin, wuxuu yiri, nolosheedii way kobacday oo kor ayay soo aaday. Alxamdulilah, waxaan helay lacago fara badan oo aan deynta isaga guday, qaarna aan ganacsi ku samaystay. Alxamdulilah, nolosheedii kala dhacday, nolosheedii kala tuurmatay, way soo kabmatay, ayuu yiri. Deymihii la igu lahaa ee i murug gelinayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iga furfuray oo deyntii waan iska magay. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaa jiray wiil aan guri ku heshiinay oo aad isku fahansanayn oo aan isjeclayn. Waxaa dhacday markii meesha ugu dambeysa la gaaray inaan aniga wiilka isfahmi weynay oo aan kala dheeraanay oo noloshii ay noqotay inaan wiilkaas ka haro. Waxay tiri, maadaama uu ahaa wiilkaas wiil wanaagsan, aan waqti badan isgaranaynay, ma jeclayn aniga qalbi ahaan, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo aan isku fahmi weynay, taas ayaa sababtay inaan kala harno. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta oo aan la asimay. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 1000, maalintan badiyana waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 2000. Maalin walba 1000 ama hadday u badato 2000 ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkii oo socdo intuu u imaaday i raaligeliyey, waxyaalihii iyo arrimihii aan isku xiisanana uu yiri, wax walbood adiga rabto iyo si walbood adiga rabto ayaa la sameynaya. Ismaba lahayn, ayay tiri, wiilkaas ayaa soo noqonaya, laakiin waxaan dareemay awoodda ay leedahay istikfaarta. Sidoo kale waxaan dareemay, ayay tiri, awoodda ay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu wax kuu fududeynayo. Waxyaalo qaar waxaa jira aad is leedahay macquul maaha inay dunidaba ka dhacaan oo dhacaya. Ilaahay awoodiisa mar walba waa mid aan la xaqiri karin, waa mid aan la fududeysan karin. Wax walba siduu doono ayuu dhacaan. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsanaa maanta istikfaarta iyo isxasuusinta Alleh iyo qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisto halka ayay noogu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.